Ramad Dental Clinic. Ilka dhaawac gaadho, dhambalmoo jajaba iyo qaar suus dhex dega iyo dhowlo daato oo madhan, foolashoo isdhaafiya, mid dheeraada oo fida, xanuun dhiba naftaadoo hurdo dhinaca diiddo aad dhakooli weydiiyo foolxumo aad dhugashada ka dheeraata aadmiga, qosolkoo aad dhowrtood afka sacab ku dhababtood dhegdheg odhanba weydaa, dhaxalkooda weeye dhakhaatiir daweyso aqoon dheer u haysto, dalka qaar u dhalatiyo qaar dhoof ku yimid baa Ramadku dhex jooge, ku dhowaada oo taga. Ramad Dental Clinic waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir khibrad iyo aqoon dheerba u leh arrimaha ilkaha iyo howlahooda, kuwaasi oo isugu jira waddaniin iyo ajaaniba.
Waxaanu bixinaa adeegyo kala duwan oo ay ka mid tahay buuxinta, saarista, dilidda iyo extractionka ama ilka saarista. Waxaa kaloo aanu fulinaa adeeg cosmeticska ah oo ay ka mid yihiin whiteninka ama ilkaha la cadaynayo, porcelainka waxaa loo yaqaano iyo implantiska oo aan dadka hore u jirin oo ah in la beero ilkaha.
Anigu waan soo raadiyey dhakhtar aan isfahmayno oo isku luqadaan nahay. Alxamdulilah, Maxamed wuxuu bareeray xaruntii hadalka. De waxaan aaminsanahay waa qof leh aqoon iyo karti iyo dhiirani.
Adeegga aad qaban jirteen, sidaa u dadaalaysaan, fikradaha meelaha aad ka dooranaysaan, kolba naqshadda aad soo qaadanaysaan, ayaan aada ugu kalsoonaa inaad noqonaysaan niman meel gaadhaya.
Xaruntu waxay ka diiwaan gashan tahay Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadka Somaliland. Waxaad ka helaysaan daaweynta ilkaha, gelintooda, buuxintooda, saaristooda, xidhistooda, sifayntooda iyo arrimaha la halmaala. Ramad Dental Clinic waxaa u dhan qalabkii oo casri ah iyo adeegyadii ilkaha looga baahnaa. Xaruntu waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, fooqa Kabtan Muuse ee ay ku jirto Asli Milis xaggiisa sare. Kala xidhiir telefoonada qoraalkooda uu ku muuqanayo. Ku xidhnow oo ka mid noqo macaamiisha Ramad Dental Clinic.